Hal fariin baan u dirayaa. Fariintaasi waxaa weeye xildhibaan kasta inuu waraysto cid kale isagoon wax weydiinin, inuu waraysto ilmihiisa, carruurtiisa iyo xaaskiisa inuu waraysto. Dalka yaa anfacaya? Xildhibaan kasta oo ka tirsan dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa isagoon cid kale waraysan ilmihiisa iyo xaaskiisa inuu waraysto oo yidhaahdo dalka yaa mateli kara, yaa waxa weeye dhibta dalku ku jira ka saari kara, yaa hantida dadka ilaalin kara, yaa dalka dhisi kara, yaa waxa weeye han dowladnimo iyo waxa weeye karti yaa leh madaxweynaha. Waxaan ka codsanaya xildhibaanada inay weydiiyaan madaxweynaha intaas ku darsaday. Qof walba waa og yahay, xildhibaan kasta waa og yahay, isim kasta waa og yahay, siyaasi kasta waa og yahay in shacabku 100% Farmaajo taageersan yahay. Cid isweydiinaysaa ma jirto. Maamul goboleedyadu waxay shacabka u caburinayaan oo u hortaagan yihiin oo waxa weeye xaqiiqada inay sheegaan uga celinayaan. Waxaa la og yahay qof kasta oo la waraysto Soomaaliya 99% marka la yidhaahdo, 1% percentage-ka dan leh oo dan khaasa leh baa dhahda Farmaajo wax ma qaban iyo Farmaajo waxa weeye ha la iska bedelo. Laakiin 99% shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxay raacsan yihiin oo taageersan yihiin madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagay doonayaan inuu soo noqdo, isagay doonayaan inuu xukumo 5ta sano soo socota iyo 10ka sano ka sii dambeeya.
Maanta nin ama ka saari kara ama wuxuu soo qabtay waxaa jira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida fiican wuxuu qabtay dal iyo dadka, nin kale inaanu anfici karin baanu arkaa, sababtoo ah dhallinyaradii Liibiya ku xidhnayd waa soo daayey, ciidamadii waa dhisay, dalka wax badan buu ka qabtay, hawadii waa keenay. Ninkaa nin looga doorsaday inaanu jirin baan leeyahay. Maanta waxaan ka codsanayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, waa inaa u tudhaan ninkaas, waa inaad doorataan mar labaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mar labaad noogu celisaan.
Musharax inuu yahay waa ku taageersanahay, waana ku ayidsanahay, waana ku raacsanahay inuu noqdo isagu dalka mar labaad dib ugu soo laabto, mar saddexaad nagu soo laabtaan rabnaa. Waxaan ku doortay muwaadin weeye, musuq maasuq ma leh, ma laha laaluush shibqaate maaha, nin weeye muwaadina oo xalaala. Wuxuu yahaba waa dareemi kartaan idinku, waa ogtihiin, qof kastaa waa ogyahay.
Waxaannu ognahay wax allaale Soomaali wixii laga hortaagnaa, wixii ajnabi laga hortaagnaa oo shisheeye laga hortaagnaa oo Soomaaliya majaa haysay 30-ka sano, dhammaan inay soo noqdeen oo ay geesaha ka taagan yihiin, oo nin walba laleeyahay maanta waxaad yeeshaa ninkaa ka takhallusa, saas yeela. Waxa weeye Soomaaliya maantay, Soomaaliya Soomaali baa leh. Nin waddaniyay u baahan tahay, nin waxqabadlay u baahan tahay, nin wax soo celiyay u baahan tahay. Uma baahna nin god ku tuura. Maalin walbaba qof baa lagu tijaabinayaa Soomaaliya.
Inuu mar kale istijaabiyo dadka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada codkooda weydiisto.
Khudbaddii madaxweynaha ama sharaxidii madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahayd runtii mid aan shacab weynaha reer Qardhood iyo Soomaaliyaba ay aad u soo dhoweynayaan. Runtii waan taageersannahay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan aaminsannahay haddii uu mar labaad soo noqdo inuu isbeddelka runtii uu sheegay uu ka dhabaynayo.
Musharaxiinta haddeer u tartamaya xilka waxna waa kaga duwan yahaadoo madaxweynuhu wax badan buu dalka u soo qabtay, saaniga ii muuqataa fikirkayga. Madaxweyne wax badan dalka u soo qabtay, haddeerna uu sii daadihiyo ay ku habboon tahay baan ugu arkaa.
Madaxweynaha aad baa macnaha khudbaddiisa loo jeclaa, walana filayey quluubta ummaddana ay ku jirtay inuu, ma garanaysaa, madaxweynaha uu haddii Ilaahay kuroon yahay shacabka, haddii Ilaahay kuroon yahay wixii ka guuxayay iyo rabitaankooda iyo jacaylkooda inuu mar labaad u soo noqdo. Aad iyo aad buu uga jawaabay.
Wallaahi haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, waxaan aad u soo dhoweynayaa musharaxnimada madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu mar kale isku sharaxo fiilada uu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota.
Wallaahi waan soo dhaweynayaa madaxweyne Farmaajo inuu mar labaad isku soo taago xilka musharaxnimada Soomaaliya. Mana muuqato dee wax dhaamo ilaa hadda. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa mar labaad inuu mar labaad madaxweyne noo noqdo, dalka noo hogaamiyo, Ilaahayna waafajiyo.
Madaxweyne kale oo Soomaaliya hagi kara ama meel saari karaan uusan jirin, hadday ciidan noqoto, hadday ummad dibi soo celin dambe noqoto, meel kastoo aanu ku xirxirayna oo meel kasta wax naga jireenna, Farmaajo waa nin soo celiya waddanka wax nooga qaban karayo ciidan iyo dibudhis iyo mar walba. Annagu haddaanu xildhibaana nahay waxaanu siin lahayn codkayga Farmaajo.
Oo dhan buu islaamka oo dhan buu u fiican yahay, waanu jecel lahay, niyad iyo kal baanu jeclay. Ilaahay baan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku soo celiyo mar labaad iyo mar.
Waxaan taageersanahay madaxweynaha Farmaajo, Ilaahay inuu noo soo celiyo Ilaahay baa ka rajaynaynaa.
Sida waxaan taageersanahay madaxweyne Farmaajo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo soo celiyo. Guul, guul Farmaajo, guul.
Farmaajo waa nin wadani ah, xilka madaxweynimada inaan ku soo noqda anaga taas u hambalyaynaynaa inuu soo laabto madaxweynaha Farmaajo waa guul.
Waddanka Soomaaliya waa waddan burburay, 70% dhalinyaradiisa hadda hore usii dhaafayaan. Waxay u baahan yihiin dhalinyarada wax mustaqbalkooda soo dhigta, 30-ka kale soo socota. Developing countries, waddamada soo koraya un baan nahnay. Maanta wuxuu u baahan yahay waddanka wax kor u soo qaado xaaladda dhaqandhaqaale, shaqaale oo dhalinyarada ah, meesha hadda la joogana horey looga sii socdo. Waxaa loo baahan yahay hogaamiye karti leh, dalyaqaana, dadyaqaana, dalka isku wadi kara, leh aragti fog, mission iyo vision leh, dulqaad leh, ciidamada dhisideedii sii wadi kara, waddanka iyo dalkana anfici kara, aan ahayn mid u shaqeeya dana shisheeye iyo cid gooniya, oo ah mid ka shaqeeya danta dalka weeye. Hogaamiyaha sidee loo heli karaa? Waxaa loo heli karaa horta Ilaahay muwaafaqadiisa iyo ummadda Soomaaliyeed oo u duceysa. Haddii ay noqdaan kuwa hadda aan garanayno oo kuwa hore u shaqeeyey, experiencena lala soo tijaabiyey, aanse aysan jirin wax dalka uga habboon, ayagoon Ilaahay soo cesho baan leenahay.
Waxaan ku faraxsanahay inuu shaaciyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo mar labaadkii kusoo noqon lahaa madaxweynihii labaad oo mar labaad tartama haddana ku guuleysta. Waxaan rajeynayaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan meeshuu khayr ugu jiro Ilaahay inuu doorsiiyo. Guul baan leenaha Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu mar labaad isu soo sharaxo xilka madaxweynenimada aad baan u soo dhoweynaynaa, maadaama uu shantii afartii sano hore usoo fadhiyey iyo sanadkii dheeraadka ahaaba waddanka uu wax badan ka bedelay. Hadda waxaan leenahay insha Allahu tacaala xildhibaanada iyo bulshada Soomaaliyeedba inay taageeraan siduu mar u soo laaban lahaa madaxweynaha.